Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dhaawacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Suxayfa ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu ku dhaawacmay howlgal dhowaan ka dhacay deegaanka Shaam oo hoostaga degmada Awdhiile ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkan fuliyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhaawaca Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, ayaa ah mid culus, waxaana lagu hayaa deegaano hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, sida idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Ilo madax bannaan ayaa KN u sheegay in weerarkaas sidoo kale lagu dilay 15 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, mana jiraan faahfaahin intaasi ka dheer oo laga helayo weerarkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqii waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay deegaano badan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada militariga ayaa lasoo warinayaa in deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Owdhigle ay haatan dhaqdhaqaaqi ay ka wadaan, islamarkaana ujeedkoodu yahay in deegaano badan Al-Shabaab ay ka saaraan. Ma jiraan ilaa ay hadda wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasi oo ku aadan inay kaga hadlaan dhaawaca la sheegay afhayeenka Al-Shabaab.
Loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in ay iminka ka socoto magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka bilowdeen loolanka loogu jiro ku guuleysiga guddoonka baarlamaanka Jubbaland, kadib markii shalay la dhaariyay xildhibaanada lasoo xulay 73da gaaraysa. Xalay ayaa la tilmaamay in magaalada Kismaayo ay ahayd mid aad u mashquul badan, maadaama ay socdeen ololo lagu doonayo in lagu qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Saacdii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo doorashadiisa magaalada Kismaayo ka dhici doonta maalmaha inaga soo aadan. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Jubbaland inta laga soo dooranayo guddoonka cusub ee maamulka, waa guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Dhanka kale, arrintan ayaa waxaa kasoo horjeestay midowda musharaxiinta ee Jubbaland, kuwa oo sheegay in arrinkan aysan ahayn mid si saxa ay ku dhacday, balse dhowaan liiska xildhibaanada ay soo saareen ay dooran doonaan guddoon cusub, intaa wixii ka dambeeyana loo daadegi doono doorashada madaxweynaha Jubbaland.
Mahadsanid, Axmed. Waxgarad iyo odayaal ayaa lagu soo waramayaa in ay ku baxeen sidii ay u joojin lahaayeen colaada ka taagan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Odayaashan iyo waxgaradkan kasoo kala jeeda beelihii dhowaan diriirta ay ku dhex martay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa bilaabay waanwaan nabadeed oo ay ku doonayaan sidii ay heshiis xabad joojina ay u kala dhexdhigi lahaayeen beelaha diriirtooda ay salka ku hayso murano la xiriira hargoosi iyo aanooyin qabiila. Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta la filayaa inay isugu tagaan odayaal, waxgarad, nabadoonno iyo bulshada kasoo kala jeeda beelaha oodwadaagga, waxaana halkaasi la filayaa in la dhigo gogol nabadeed oo la doonayo sidii heshiis xabad joojina loo kala dhexgeli lahaa beelaha iminka xiisadooda ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Tallaabada odayaashan ayaa ka dambaysay kadib markii ay isa soo tareen baaqyada wax ku-oolka ah ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana shalay ahayd markii xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ay kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ay si deg dega ugu baaqeen beelaha isku haya degmada Ceelafweyn iyo deegaanada gobolka Sanaag inay joojiyaan xiisadda ku salaysan argoosiga iyo aanooyinka qabiilka. Haddii maanta ay suuragasho in odayaasha ay isugu tagaan degmada Ceelafweyn, waxaa loo arkaa tallaabadii ugu horreysay ee la doonayo in lagu kala dhexgalo beelaha iminka xiisadooda ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ha yeeshee, dhowr jeer oo hore waxaa baaqday kulamo noocan oo kale oo la doonayo in lagu kala dhexgalo beelaha halkaasi isku haya. Dhacdadii ugu dambeysay ee diriirta labadan beelood ayaa dhowaan ka dhacday degmada Ceelafweyn, halkaasoo maleeshiya beeleed ka mida dhinacyada dagaalamaya ay rasaas ooda uga qaadeen dad shacaba oo ku sugnaa kaalin shidaala.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay isku arki doonaan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, iyagoona ku wada jira Group A. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Xulalka qaranka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku arki doona koobka golaha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA oo sanadkan lagu qabanayo dalka Eritrea. Hadanka loogu jiro ku guuleysiga koobkan oo bilaaban doona Jimcaha soo aadan ayaa gruubka A waxaa isku arki doona wadamada dariska ah, balse bilihii u dambeeyey ku kala tagsanaa dhanka siyaasadda ee Soomaaliya iyo Kenya. Gruubka A ayaa sidoo kale waxaa Soomaaliya ama kula jira dalka Eritrea iyo Burundi. Gruubka B isla koobkan ayaa waxaa fooda isdari doona xulalka qaranka Uganda, Ruwanda, Itoobiya iyo Suudaanta Koonfureed, halka gruubka C ee koobka golaha bariga iyo bartamaha Afrika ay ku jiraan xulalka qaranka Tanzaniya, Suudaan iyo sidoo kale Jabuuti. Ugu dambeyn koobkan ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 1da bisha soo aadan ee Sebtembar, markaas oo lagu wado in la dheelo kulanka kama dambaysta ah ee koobka golaha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA ee lagu qabanayo dalka Eritrea.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii kale caalamka. Hogaamiyaha ruuxiga ee dowladda Islaamiga ee Iiraan, Ayatulaahi Cali Khumeyni, ayaa ka digay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay howlgal military sanadihii lasoo dhaafay dalka Yemen ka waday in ay kala qaybiyaan dalkaasi. Master Khumeyni ayaa sheegay in labada dal ay diiradda saarayaan arrintan, waxaana uu ugu baaqay hogaamiyaasha Yemen iyo in midnimo ay muujiyaan si looga hortago khiyaanada cadowga. Hadalkan ayuu ka sheegay kadib kulan uu la yeeshay saraakiil sare oo ka socday Xuutiyiinta uu hogaaminayo afhayeenka kooxdaasi Maxamed Cabdisalaan, kuwaasi oo booqasho ku jooga magaalada caasimada u ah Iiraan ee Tahraan. Dalka Maleysiyana, booliska dalkaasi ayaa helay meydka gabar aan dhar wadan oo qaangaar ahayd, taasi oo 10 maalmood ka hor lagu waayay goob loo dalxiis tago, iyadoo aan la ogeyn waxa sababay geerideeda. Nuna Ane Corino ay ahayd gabar 15 jir ah ayaa la waayay raqdeeda 4tii bishii Agosto kadib markii ay ka degeen goobta loo dalxiis tago ee Dusun ee dhacda degmada Seremban dhanka koonfureed, waxa ayna 70 kilomitir u jirtaa magaalada Kuala Lumpur. Qoyska gabadhaani ayaa xaqiijiyey in gabadhooda ay tahay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka Maleysiya Maxamed Mahad Yuusuf. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in baaritaanka la xiriira geerida gabadhaani ay dhammaystiri doonaan maanta oo Arbaco ah. Dalka Maleysiyana, booliska dalkaasi ayaa helay meydka gabar aan dhar wadan oo qaangaar ahayd, taasi oo 10 maalmood ka hor lagu waayay goob loo dalxiis tago, iyadoo aan la ogeyn waxa sababay geerideeda. Nuna Ane Corino ay ahayd gabar 15 jir ah ayaa la waayay raqdeeda 4tii bishii Agosto kadib markii ay ka degeen goobta loo dalxiis tago ee Dusun ee dhacda degmada Seremban dhanka koonfureed, waxa ayna 70 kilomitir u jirtaa magaalada Kuala Lumpur. Qoyska gabadhaani ayaa xaqiijiyey in gabadhooda ay tahay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka Maleysiya Maxamed Mahad Yuusuf. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in baaritaanka la xiriira geerida gabadhaani ay dhammaystiri doonaan maanta oo Arbaco ah.
Wararka laga helaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Xiisada ayaa ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ku fureen goob kaalin shidaal lagu iibiyey, islamarkaasna rasaasta ay ku geeriyoodeen toddoba ruux oo afar ka mid ah ay haween ahaayeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceel Afweyn ayaa sheegay in maleeshiyaadka kasoo kala jeeda dadka la dilay iyo kuwa ka dambeeyay dilkooda ay isku hub urursanayaan, lagana cabsi qaba in ay dagaalamaan. Deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa sidoo kale ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, hase yeeshee dhowr mar ay ku fashilmeen in ay kala dhex galaan maleeshiya beeleedyada wada dagaalamay. Dadka deegaanka Ceel Afweyn qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan inay dareemayaan cabsi dagaal, islamarkaasna goobaha qaar ee ganacsiga ay xiran yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici ayaa shalay sheegay in la qabtay qaar ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay toddoba ruux oo afar ka mid ah ay ahaayeen haween. Dhinaca kalena, Korneyl Cara ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadallo uu kula jira maamulka Somaliland. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Korneel Siciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare, horeyna uga mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, ha yeeshee xilligan dagaal kula jira, ayaa ka hadlay dhexdhexaadi maalmihii lasoo dhaafay laga dhex waday isaga iyo Somaliland. Korneelka oo hogaamiyay jabhad la magacbaxday Dulmadiid ayaa sheegay in wadahadalada intooda badan aan guul laga gaarin, islamarkaana la isla gartay ilaa saddex qodob oo saldhig u noqonaya in xabadda la joojiyo. Qodobada ayuu sheegay inay kala yihiin in marka hore xabadda la joojiyo, in nabadda la raadiyo, intaas kadib ayuu uu bilowdo wadahadal toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo jabhadda. Waxa uu tilmaamay in jabhadda Dulmidiid ay tahay jabhad hubeysan oo leh siyaasad sal fadhida leh. Waxa uuna intaa ku daray inay ku shaqeeyaan shuruuc ay dejisteen.
Waxaan joogaa dhulkaygii, waxaan joogaa dhulkii aan ku dhashay, waxaan la joogaa ehelkay. Goorsidii Garxajisay ii timi, salaadiintii iyo boqorradii. Waxaannu heshiis ku gallay in nabad la helo kow. Number two, waxaannu heshiis ku gallay in xabad joojin la sameeyo. Waxaannu heshiis ku gallay in wadahadal la furo. Jabhaddan Justice Equality Movement Dulmidiid waxay u taagan tahay jabhad hubaysan, siyaasaddeeda wadata, eeldariskeeda leh, golaheedii dhexe leh. Ma aha qof qoorta la soo qabanayo, la hoggaaminayo. Haddii ay laba baarti soo qaybsameen, qaybina Hargeysa qabatay, qaybina fadhido Ceergaabo, oo ay suurto gelin waayeen arrintii aanu ku ballannay, qawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii Alla yidhaaho.
Hadalkan kasoo yeeray Korneel Siciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare oo madax ka ah jabhad hubeysan oo dagaal kula jirta Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay u kala dab qaadayeen isaga iyo Somaliland waxgarad kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay qaadayaan guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed Nuur ayaa sii faahfaahinaysa.
Taliska ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa sheegay in xoogaga nabad ilaalinta iyo ciidanka xoogga dalka ay qaadayaan guluf milatari oo ka dhan ah deegaanada ururka Al-Shabaab uu ka arrimiyo. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in ay dartar gelinayaan howlaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wakiilka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in labada ciidan ay qaadi doonaan guluf ballaaran si Shabaabka looga sifeeyo wadooyinka ay sahayda u maraan ciidamada iyo badbaadinta xarumaha bulshada. Ambasador Francisco ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii ururka Al-Shabaab looga faramaroojin lahaa dhulka uu maamulo, laguna soo kelin lahaa gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Ambasador Matera ayaa soo hadal qaaday xiriirka u dhexeeya ciidanka nabad ilaalinta.